Hay-adda Pharo Foundation ayaa magaalada Berbera ka hirgelisay xarumo lagu barbaariyo ubadka, gaar ahaana dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaaladaasi, kuwaasi oo loogu talagalay ubadka ay da-doodu ka yar tahay 5ta sano lagu barbaariyo. Waxaana munaasabad loo qabtay xadhigga jarka xaruntaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha kala duwan ee dowladda, oo ugu horeeyo maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-addaasi Faara Maxamed Muuse iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka socday hay-addaasi.
Runtii brograamka maanta aynu furana aynu joognaa, waxaynu bilownay dhagax dhigiisa oo maamulkuna runtii ay dhagax dhigeen 5 bilood ka hor baan filayaa, bishii lixaad dabiiqadeedii bay ahayd. Brograamka markaa, sidii Marwamuna ay noo sheegtay, waa brograam ka soo bilaabmay Hargeysa oo runtii hay-addu ay dareentay gaabka ka dhex jira iskuullada dowladda iyo tayeenta waxbarashadu waxay runtii ay u baahan tahay. Waa sidaa sheegtay, 1200 oo arday baa imika ayaa tirada guud maraysa. Gobolka Saaxilna 200 buu ku dhadhow yahaan filayaa. Waxaan rajaynaynaa markaa insha Allah gobolka iyo degmaduba inay ka faa'iidaan. Waxaan jeclaan lahaa in aan dib yar ugu noqdo oon u mahadnaqo habkii brograamkan aan ku bilownay. Brograamkan markii aan gobolka nimid, runtii haddii aan isfahan wanaagsan golaha deegaanka oo uu hogaaminayo duqa magaaladu iyo barasaabka iyo madaxa waxbarashada ee gobolka, dhammaantood isfahan fiican haddaanu ka dhaceen, runtii inoomay hirgasheen. Muddo kooban ayaan ku soo bandhignay brograamka inaan ka bilaabayno gobolka Saaxil. Way soo dhoweeyeen, waynala fahmeen, way dareemeen runtii inay baahi weyn oo gobolka iyo dadkuba u baahan yahay. Sidaas ayuu brograamka ayuu ku bilaabmay.
Geesta kalena maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qayb gashay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad bay ii tahay inuu hirgalay, maxaanku dhahdaayey, dugsigan lagu barbaarinayo ubadka ee runtii lagu dhisayo, salkana loogu dhigayo aasaaskooda waxbarasho. Aad iyo aad baan anigu runtii ugu faraxsanahay.
Faaro runtii dee tayadeeda waynu tijaabinay, waxaanaynu arkaynaa imanka iskuulkii soosoo kale iyagaa la wareego gacanta ku haya. Maxaa la yidhaahdaa, sanadkan kaalmihii ka kale waynu arkaynay, Hargeysa qayb laxaadle bay ka qaateen. Runtii annagu waxaanu ku faraxsannahay haddii aanu maamulka gobolka nahay iyo bulshada reer Berbera, iskuulka noociisu ku cusubiyey magaalada inaannu soo dhoweyno. Wax kastoo na looga baahdana inaannu insha Allahu tacaala garab istaagi doono ka wakaalad ahaana.
Waxay naqaanaa iskuullo bilow nagu ah oo inta badan caasimadda ka jira, oo iskuulladaasi inta la sheegayo in ka yar qabta, waalid walbana waxay ka qaadaan dee lacag. Laakiin iskuulkan wuxuu ka duwan yahay, wax walba waa laynoo sheegay, waa la dhisay, waa la qalabeeyey, waa la qurxiyey, wax wanaagsan baa laga qabtay, macallimiin baa lagu keenay, culays degmada laga dulqaaday oo aada weyn baa jira. Markaasaa weliba ilmahaagana bilaash looga dhigay waxbarashadii, waxbarasho tayo sare, ilmo yaroo weliba barbaarintiisa aanay cid kale ku barbaariseen ayay barbaarintiisa inoo qaadeen. Marka inagu haddaan waalidiintii nahay, mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay iyaga iyo ubadkooda uu barakeeyo, hantidoodiiyo maalkoodana barakeeyo, aakhirana waxa ay u qabteen ummadda wax ka wanaagsan Ilaahay siiyo.
Waxaa waalidiinta kula dardaarmayaa inay hawshan aan hortood gobollo badan iyo dadweyne badani hore u helin inay ilaashadaan, inay ka warhayaan, inay ubadkooda ka yaryar ubadkii hore ay da'da ay dugsiyada ugu diraan ay ka yaraan jirtay, inay si xooga ama si gaara ula socdaan ilmahooda ay halkan keeneen, iyadoo aan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayo hay-adda Faaro.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.